Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabta, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waa Raadiyo Tima Dheere oo idinkala soo hadlaya halkii internetka ku leeyahay, halkii internetka ku leeyahay idinkala soo hadlay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim. Waxaa la yidhi waktigii dowladdii Siilaanyo ayaa waxaa la yidhi haddaad hungurooto waa la hadlaa, habbaa la dhisaa, wax laga deetana nin dowladda ku jiray ayaa wuxuu aasaas, wuxuu is yidhi mashruuc buu keenay. Waata mashruuc iyo waxbaa socon jirtay, mashruuc buu keenay. Markaa markuu mashruucii keenay ayuu wuxuu mashruuc buu soo dhameeyey qurba joogga, xafladda qurba joogyada, wax noocaas, program noocaasa buu qaatay. Dabadeetana waktigaas samarkii hore dhalinyaro badan baa timi, qof faamiligiisii soo salaamay, qaar dhaqan celisa. Waktigaa dhaqan celisiyo xabaa jiray meeshan Hargeysa iyo eeriyada intaa goboladaasina nabad bay ahaayeen. Marka gobollada way isaga inay halkan laga helayo waxyaabihii raraa ay u baahnaayeen bay dadku iyo dhalinyaradu imanayeen. Marka dhalinyaradii la soo hadlay, wuxuu soddonka dambaan soo noqdo, xaflado yarar buu qabtay. Sanadkii dambe tana isku duba dhacday, ka jeelka laga soo daayey, ka sanadka maqnaa ee waxaan ku dub usoo yaro noqday, mid is yidhi maxay heday waddankii soo eeg. Dabadeetana dhalinyaradii oo dhan baa isu sheegtay. Dabeetana xafladuu qaban jiray, intee oo lacagaba ku baxday ee ambasator ba xaflad lagu qabanaya. Waxaan ku iri markaasaa dhalinyaradii waddanka joogtay, qolqol joogii, ayaa nin waliba Cabdi Dhuuntihii iyo Faarax Fadaado hii shalayta ka tegay lawaal xubo waddankeena. Waktigu aada uma dheereeyo, waktigu markii mal sanadka diriq lagu ogaado dadku iska socdaan. Dabeetana dadkii waxay sameeyeen, dabeetana dhalinyaradiibaa maalin walba markaasaa summer time baan maanta joogna, markaasa dhalinyarada sii daba socota, markaasa xaggaa ka timaa summer time baan lagu macsuumaysaa, telefoonada ay ka qaban kar. Dabadeetana sheekadaasaa dhacday. Marka wuxuu uga jeedin inay dhalinyaradu kusoo noqoto waddanka. Dhalinyarada waddanka kuma soo noqonayso, laakiin kuwii joogay bay kiciyeen. Wax allaale wixii jooga isku gureen, badday galeen, waa la wada tahriibay. Dabadeetana xitaa waxaa la sheegay Burco iskuul waktigaa inaa maqashay in kale, iskuul dhan oo ardhow dhalinyaro ilaa sideed inan oo yaroo macabal caddi wata oo jaala laga qabtay, arliga jiq buu noqday, magaalada dhalinyaradu ka baxa. Mid walba wuxuu yiri wallaahi ilaa halkaa summer time oon dusha ka eegi jiray ama bastoon dusha ka eegi jiray laygu macsuumo. Yaa arrintiibaa deetana lama ogaan in taariintii sii waalatayba. Deetana maalintii dambaa midi ka midoo yaa loo yeedhay. Marka waxaa la yidhi Horn Cable baa yarkii qabatay, u yeedhay Maxamed Cabdi Abbe, magacii xitaa u bedelay, Abbaa la idhahdaa, Cabdi baa la odhan jiro, magacii u gooyo, Abbaa la idhahdaa, Abbe, Abba Faysal Xuseen oo ka yimid gobolka Norway, dalka Norway, magaalada Bergen, kusoo dhawow, aanu doonayna warays ka qaadno. Ii waran Abbe? Waa fiicano, waa iska fiicano, waa isku saasuu leeyahay, waa iska fiicanayno. Halkan waa laga fiirsanaya moogta. Deetan markasaa la dhalinyarada way baxday, idinku waa idinka wadankeennii kusoo noqday, dhalinyarada way baxday, maxaad odhan lahayd? Maxay ahaday dhalinyaradan baxaysa tahriibaysa? Suuli waa baxeen maaha, dhalinyarada way baxday maaha, waa sii salaama, waa sii salaama. Maba ogaba meel laysla maray. Hadda Soomaalidu wadankii joogta coronaviruska iyo waxaan maba ogeen. Waa soo dhaweynaynaa baba kuleeyin, waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa Raadiyo Tima Dheeradin le hidho. Tabidho.